Maalintaasi lagu xusayey. Profesor Cismaan Maxamuud Dufle, senator, kusoo dhawow barnaamijka Dabagalka Wararka. Bal ugu horeyn waxaad inoo sharaxdaa sidey wax u dhaceen 3dii Disembar, xilligaas oo aad ka mid ahayd mas-uuliyiintii khudbadda ka jeedinaysay hoteelka Shamo oo ay ka socotay xafladdii ay ku qalinjibinayeen ardayda ka baxaysay Jaamacadda Banaadir.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waa mahadsantihiin, waa Cabdicasiis, aad iyo aad, iyo dhammaan maamulka Universal sida joogtada ah ee arrimaha bulshada runtii ay aada iskugu mashquuliyaan sidii bulshada ay usoo gaarsiin lahaayeen. Arrintaanna iyadoo maanta dee 10 guurada ay tahay, waxaan la socdaa, aan rabaa weliba inaan xuso in yacni telefishinka Universal 10-kaa sano xuskoodii sanad kaste uuna nala socon jiray oo yani ama soo tabin jiray. Aad baa umahadsantihiin. Su-aasha haddaan u noqdo, su-aashu waxaa weeye, horta runtii waxay ahayd 3dii December, maalin Khamiis ah, 2019-kii. Saacaddana waxay ahayd markii qaraxa u dhacayay waa 5 saac iyo ilaa 15 daqiiqo. Balse jawiga haddaan waxyar ka taabto, jawiga wuxuu ahaa runtii jawi aada iyo aada u qurux badan, jawi farxad badan ka buuxdo ama ka muuqato. Ardaydii qalin jabinaysa markaa weliba kuliyadaha muxuu ahayto ahaa caafimaadka iyo injineeriyada iyo computer science, waxay ahaayeen kuwo si qurux badan usoo labistay. Runtiina aad iyo aad ayaga iyo waalidiintoodii iyo muxuu ahayto inta kasoo qaybgalayaashaba iyo walaalahoodii soo raacayba, waxay ahayd jawiga aad iyo aad buu saas ugu qurux badnaa. Waxaa kaloo goobjoog ah, sida haddaba laga dhawaajiyey, mas-uuliyiintii yani maamulka sare Jaamacadda Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda kumeel gaarkeeda waktigaas oo wasiire ahaa. Runtii saacadda markii Professor Shahiid oo khudbeynayay soo degtay ayaa aniga lay wacay 2 daqiiqo iyo bar markaan hadlayo ayaa waxaa dhacay qarax yacni kheyr caadi ah oo runtii gilgilay aagii dhammaa iyo hoolkii lagu jiray. Aad mooday qumbulduriye soo dhacday oo dadkii yacni daqiiqad jawiga isku bedelay jawi murugo xambaarsan, dhimasho, dhaawac, dhigi qubanaya, sawaxan, yani anfariir, yani asiga dhan jawigii dhamaa saa isku bedelay. Runtii waxay ahayd maalin aada u madow, maalin aada u naxtin badan, maalin aada u murugo badan, runtii aad iyo aad. Waana ilaa hadda 10 sano kasoo wareegtay. Runtii aad iyo aad baan yani markaa xasuusay, xasuus gaar ay ugu reebtahay runtii aad iyo aad arrintaas murugada leh. Isla markiiba yani goobtii daqiiqad bay ahayd ama wax ka yarba, waxaa meesha yani ku geeriyooday dad badan oo maaragtay aada mas-uuliyiintii muhiimka ahaa iyo waalidiintii iyo ardaydii qalin jabinaysay iyo shacabkii meesha lasoo marti qaaday ay ugu horeeyeen muxuu ahayto mas-uuliyiintii hadda laga dhawaajiyey oo ka mid ahaa yani wasiirkii waxbarashada Ibrahim, Professor Ibrahim Xasan Cadow, oo ahaa Jaamacadda Banaadir guddoomiyaheedii muddadaas waxyar ka hor ahaa. Sidoo kale Axmed Waayeel oo ahaa wasiirkii, Professor Axmed Waayeel oo ahaa wasiirkii waxbarashada, asna ka tirsanaa muasasada Jaamacadda Banaadir. Sidoo kale Doctoresa Qamar Aadan Cali oo ahayd wasiiraddii caafimaadka kana tirsaneyd ayadana jaamacadda. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Colaad oo ahaa wasiirkii isboortiga. Waxaa kaloo halkaa, Allah unaxariistay, isna ku geeriyooday Professor Maxamed Aadan Warsame Shahiid oo ahaa odaygii Jaamacadda Banaadir, ahaana guddoomiyaha muasasada Jaamacadda Banaadir. Saasoo kale waxaa yani ayagana ku geeriyooday dad kale oo aada u badnaa, waalidiintii ka mid ahaa oo goobjoogga ahaa maalinta kasoo qayb galay oo dad waaweyn ahaa, ardaydii qalin jabinaysay, marti sharaf kale oo kasoo qayb gashay, wariyaashii, weliba gaar ahaan wariyaashii yani duubayey, yani muxuu ahto telefishinada ka socda, fiidayaasha meesha u yaaleen, kaamerooyinka oon ka xasuusto qaar badan ay ahaayeen Alcarabiya oo yani Zubayr ninkii la dhihi jiray markaa asna duubayay, rag kale waa badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa yar kale oo ka socday muxuu ahayto Hirshabelle iyo rag kale.
Maxamed Amiin. Marka yani saas ayuu jawigii isku bedelay oo naxtintaas yani iyo muxuu ahay anfriirka oo ka dhacay meeshii. Haddee markiiba meeshaan taagan, waxaa kaloo xusid mudan meeshii kor podiumka oo yani aan ka khudbeynayan taagnaa, waxaa hoostiisa fadhiyay dhalinyaro shan ah oo ardayda jaamacadda ka tirsaneed oo ahaa yani kuwa sameynayay riwaayad oo markaa meesha fadhiistay. Shantoodii meesha yani ku geeriyoodeen, Allah wada naxariisto. Marka waxaa kaloo ku dhintay in la xuso loo baahan yahay guddigii yani qabanqaabada waday oo ardayda, yani guddiga ardayda ahaa oo rag aada u dhiifoon, aada u firfircoon ahaa oo muxuu ahayto hawsha qabanqaabada waday, yani abaabulka, ayagana meeshaas qaar badan ay ku geeriyoodeen oo ardaydaas qabanqaabada ah.
Way, Professor Cismaan Maxamuud Dufle, saameyn noocee ah ayay kugu yeelatay weerarkaas ama qaraxaasi Hotel Shamow ka dhacay 3dii December oo aada goobjoog u ahayd xilligaasi oo ardayda jaamacaddii Banaadir ka baxday ay ku qalin jibinaysay?
Runtii waa saameyn aada u xoogan bay igu dhaaftay ama igu reebtay ama igu yeelatayba. Yani waa garan kartaa, yani meel dad hadda aad la fadhiisay oo asxaabtii oo mas-uuliyiintii ah inaad ka soo dhaqaaqday 2 daqiiqo waxaan dhammeen oo ku dhow, in weliba hortaada, indhahaada hortooda yani ay yani ku dhaco dhibaatadaas ay ku dhacdo geerida ah, waa garan kartaa. Waa runtii waxaa waaye weliba dhakhtarnimadan kaashaday maahe, dad kale qaarkood waa si kale noqon lahaayeen. Marka runtii aad iyo aad saameyn xoog leh bay igu reebtay oo aad iyo aad oo mar kastoo aan yani soo xasuusto ama aan ka sheekeynayo ay igu reebto runtii aad iyo aad gocasho xoogan iyo maaragtay xasuus aad iyo aad yani u xun maaragtay aad iyo aad.
Waayahay, 10 sano ayaa kasoo wareegatay 3dii December. Saameyn noocee ah ayay ku yeelatay bahda waxbarashada Jaamacadda Banaadir iyo guud ahaan waxbarashada Soomaaliyeed?
Runtii waa su-aal aada u wanaagsan. Yani masiibada yani ku habsatay maalinta yani Jaamacadda Banaadir xafladeedii qalinjabinta ardaydii qalin jabinaysay, runtii aad iyo aad saameyn weyn bay ku yeelatay jaamacadda. Saameynta ku yeelatay waxaa weeye, haddee waa garan kartaa, meel macalimiintii iyo ardaydii iyo waalidiintoodii yani ay muxuu ahayt ku geeriyoodeen oo weliba qaraxa ah, waa garan kartaa. Yani runtii waxay ku reebtay aad iyo aad saameyn aada u xoogan. Laakiin arrinta kale oo muhiimka ah waxay tahay saameyntaas yani runtii aad iyo aad inay yani uga dabaasheen haddana, maxaa yeelay hadafka la lahaa ayaa wuxuu ahaa yani hadaf yani ka fog midka muxuu ahayto runtii ahaa. Yani runtii aad maxaa yeele annaga hadafkeena wuxuu ahaa sidii loo reebi lahaa ama aan u dhaafi lahayn jiil na bedela ama jiil aqoon-yahan ah. Waa garan kartaa hadda Jaamacadda Banaadir xilligaas waxaa la marayey dafcadii labaad markaan soo qaato medicineka ama caafimaadka. 3 maalmood ka hor hadda xuska la sameeyey waxay noqotay dafcadii 13aad. Kuliyadaha saddex afaray ahaayeen, maanta waxay marayaan muxuu ahayto 11. Marka in laga dabaaqtamay oo dadaal la sameeyey oo weliba muxuu ahayto waalidkiina ay gacan siiyeen, waxay ahayd dadaal aada u weyn, aad iyo aad, oo weliba sidii looga kaban lahaa macalimiintii badankooda waa kuwa dhaawacmay. Ha dhaawacmaan, waxa weye waxaa loo qaaday muxuu ahayto Sacuudiga, yani ayagoo aada ugu mahadsan Mamlakada Sacuudiga, aad baa loogu soo daaweyey. Qaar baa hal sano ku maqnaa, qaarna waa yani hal sana baray ku maqnaayeen. Weliba qaraxaas haddaan xuso, ragga weliba yani profesoriinta ahaa oo dhaawaca ku gaaray culus waxaa ka mid ahaa hormuudkii marka haddana ah rectorka jaamacadda, Professor Maxamed Maxamuud Bidey, oo aad iyo aad dhaawac weyn ka soo gaaray. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Professor muxuu ahayto Tahliil Cabdi Afrax oo dhaawac weyn soo gaaray asigana. Sidoo kale Professor Bushkuleti, Professor Jelani iyo rag kale iyo ardaydii qalin jabinaysa. Marka waa garan kartaa profesoriintii yani jaamacadda yani tiro intaa dhan markii la qaaday baxayn, waa garan kartaa maarata meeshii in halis ay u tahayba inay dunto sida hadda la hadalhayay. Weli marka intaynay hartay ayaa runtii aad yani dhexda u xiranay, yani aad iyo aad u kabnay.
Yani u sameynay maaragtay in yani maadooyinkii aad iyo aad yani labo saddex laisku qoro, taasna ay keentay in muxuu ahayto jaamacaddii aysan liicin oo halkeedii kasii socoto. Midda kale oo aan rabay oo ahaa yani middan kale oo muhiimka ah oon rabay inaan xuso, bulshada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii markaa joogay runtii aad bay noo garab istaageen, aad bay yani runtii uga damqadeen, ayagoo maaragtay runtii bulshada Soomaaliya gudaheeda ku noolna si aad iyo aada uga xumaadeen, noona garab istaageen, aadna uga damqadeen. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee ku nool yani qurbaha aad iyo aad inay uga damqadeen ayay weliba runtii aad iyo aad garab istaag xoogan sameeyeen. Heer waxaa la gaaray dad aan weligood maanse ama muxuahayta sugaan tirinin inay kusoo degto, sida hadda yani heestii Qayladhaan oo muxuu ahayto abwaanka uu tiriyo asagoo weligiis hore u tirinin Cabdishire. Yacni saas oo kale waa damqashada iyo dhibaatadii ku timid ayaa runtii aada u taabatay. Marka bulshada dibaddana saas oo kale. Midda kaloo la rabo in la xusana waxay tahay bulshada caalamka oo dhanna aad bay noo garab istaageen, aad bay taageero noogu soo fideen. Jaamacada aan weligeen aan yani contact aan lahayn ama aan xiriir aan lahayn jirno nala soo xiriiray. Harvard University ka mid ahayd jaamacada waaweyn oo ku yaala adduunka oo dhan, adduunka caalamka. Marka caalamka oo dhan arrintaas aad bay u taabatay, maxaa yeelay waxay dhacdadii ugu horreysay oo haddana qaabkay u dhacday iyo meeshay ka dhacdayna ay ahayd arrin ugub ah oo welida hore loo arag. Maxaa yeelay goob arday qalin jabinaysa oo weliba ah muxuu ahayto ubaxii iyo mustaqbalkii berito iyo jaamacad noocaas ah, yacni arrintaa inay ku dhacdo runtii aad baa looga damqaday caalamka oo dhan ama caalam alcarabi, caalam alislaami, adduunka oo kale oo dhan oo waa runtii aad iyo aada looga damqaday. Saameyn weyn ayayna ku yeelatay meel kasta oo dhan adduunka, maxaa yeelay dhacdada waxay dhacdo oo aan caadi ahayn.
Waayahay senator, ugu dambeyntii, muddadaas aad kasoo howlgalaysay iyo weliba aad ka howlgasho Jaamacadda Banaadir, 10 sanana ay kasoo wareegatay markii qaraxaasi oo ka dhex dhacay hoteelka Shamo ay ka socotay xafladdii ardayda Jaamacadda Banaadir ay ku qalin jibinayeen, 10 sano guuro ayay joogtaa maanta. Maxaa baaq ah oo aad soo jeedinaysaa?
Baaqaan doonayo waa inaan soo jeediyo waxay horta hambalyo inaan u diro dhammaan, aan ku bogaadiyo muxuu ahay to maamulka Jaamacadda Banaadir, waalidiintii waagaas iyo ilaa maanta aan waalidiinta ku aaminay Jaamacadda Banaadir. Gaar ahaan waxaan rabay inaan u diro dhammaan ardayda Soomaalida jaamacadaha kala duwan ama dhalinyarada ah iyo gaar ahaan Jaamacadda Banaadir kuwooda ka baxay, kuwooda dhigtaan, oo ay tahay runtii baaqaas aan u diraayo. Runtii waalidkiin waa tacab badan oo idin soo geliya, asagoo weliba dan yar ah oo yani doonayo inaad mustaqbal berito aad noqotaan, iyagana aad yani gacan ka geysataan kaalmadooda. Arrintaa raba marka inaan ka diga waxay tahay in arrinta tahriibka oo waayahan la arkay dad weliba qalin jabiyey oo weliba tahriibkii la og yahay dhibaatadiisa iyo dhimashada oo saxaraha taalla, markii laga tagana yani magafaha yani dhibaatada lagala kulmaayo, marka laga sii tagana baddii Mediterraneanka lagu baaba'ayo oo yani dhimashada jirta, iyo markii xagga la taga mustaqbal la-aanta jirta oo aan soo arkay hadda muddo 10 maalmood ka hor waxaan ka imid yani waddanka Talyaaniga, weliba aan tegey meesha dhalinyarada ay kusoo degtaan oo yani Palermo iyo Lampedusa. Runtii aad bay ugu rafaadsan yihiin, saasoo weliba aan kala soo hadalnay maaragtay mas-uuliyiin meesha joogay sidii xirfad loogu sameyn lahaa, iskuul xirfad loogu sameyn lahaa. Marka yani dhibaatada baaqa wuxuu yahay warwaalidkii iyo mustaqbalkii waddanka idinka sugaayey ha u keenina dhibaato, hasku keenina waalidkiina ha u keenina. Marka baaqa wuxuu yahay in aad ka waantowdaan, inaydin ku fikirin inaad maaragtay baddaas iyo tahalaagaas aad yani aad runtii aad isku biimaysaan. Midda kalena Ilaahay qur-aankiisa waatuu nagu yiri yani walaa tulquu biaydiikum ila tahluka waxsanuu in Allaha yuxib lmuxsiniin, iyo walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga digo arrintaa. Mustaqbalkiina waddankiina ayaa wax ku tihiin, waddankiina ayaa idiin baahan, waalidkiina idiin baahan. Waxyaabahaas halaaga inaad ka fogaataan. Midda kale abwaankiina waatuu yiri haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.
Marka dhalinyarada taasaan rabaa yani inaan ugu baaqo hadduu al yiraha insha Allahu tacala inaan ka waantoobaan wixii fikirka yani maskaxdooda ka guuxayso. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Professor Cismaan Maxamuud Dufle oo ah senator ka tirsan Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana caawa barnaamijka Dabagalka Wararka ugu waramayey 3dii Disembar sanadkii 2009kii qaraxii ka dhacay hoteelka Shamow oo markaasi lala egtay arday ka baxaysay Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho oo dhimasho, dhaawac iyo waxyeelo kala duwan soo gaarsiiyey mas-uuliyiintii iyo dadkii halkaa ku sugnaa oo ay ardaydii qalinjibinaysay ku jireen. Aan intaa ku joojinaynaa waraysigaasina waxaa ina siinayey Senator Cismaan Maxamuud Dufle, professor oo markaasi ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wagaag, weli barnaamijka Dabagalka Wararka ayaad la socotaan, akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Caawa intiisa badan waxaan barnaamijka Dabagalka Wararka ku faaqidaynay qaraxii Shamow ka dhacay 3dii Disembar sanadkii 2009kii, qaraxaasi oo markaa ka dhex dhacay xaflad ay ku qalinjibinayeen arday ka baxday Jaamacadda Banaadir University ee magaalada Muqdisho. Waxaa qaraxaasi dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray ardaydii qalinjibinaysay, wasiiro iyo markaasi dhaqaatiir ka tirsaneyd Jaamacadda Banaadir, wariyaal iyo xubno kale ay ka mid ahaayeen waalidiintii ardayda qalinjibinaysay dhalay oo maalintaasi munaasabadda farxadda ah kala qaybgalayay ardayda. Haddaba 10 sano ayaa kasoo wareegatay markii qaraxaasi uu dhacay. Maxaa laga bartay? Kooxda hobolada fanka ee Qayladhaan ee fadhigoodu yahay magaalada London ee wadanka Ingiriiska wakhtigaas waxay ahaayeen fanaaniintii ugu horreeyey Soomaalida ee arrintaasi si weyn ugu dhiidhiyey oo sugaan iyo heese ka sameeyey, waxaana ay soo saareen heese kala duwan oo ay ugu horreysay heystii Qayladhaan, oo markaasi Qayladhaan waa waray ay ku jirtay oo ay ka sameeyeen dhacdadii ka dhacday hoteelka Shamow ee markaasi qabsatay ardaydii ka qalin jebinaysay Jaamacadda Banaadir. Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo ah xildhibaan hadda ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, wakhtigaasi waxa uu ahaa doctor ama qof Soomaali ah oo markaasi ku noolaa wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Xilliga waxa uu bilaabay inuu curiyo sugaanta oo markaasi uu ku bilaabay haystii Qaylidhaan. Cabdi Shire Ciyaar Jecel, xildhibaan Cabdi Shire, wuxuu ila fadhiyaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Dabagalka ayuuna caawa igala qaybgalaya, wuxuuna nala falanqeyn doonaa 10 sano guurada kasoo wareegatay qaraxii Shamow ka dhacay ee 3dii December ee sanadkii 2009ka. Xildhibaan Cabdi Shire, soo dhawow. Ugu horeyn, saameyn noocee ah ayay kugu yeelatay markii aad maqashay in Muqdisho, Soomaaliya, arday ka qalin jibinaysay Jaamacadda Banaadir qarax ka dhacay xafladii markaas ay ku qalin jibinayeen? Saameyn noocee ah ayay kugu yeelatay arrintaasi?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Awalan, haddaad ii ogolaato, waxaan halkan ka salaami lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo xaalad kastay ku sugan tahay. Waxaan kale oo aan halkan rabaa inaan tacsi uga diro Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan qoysaskii ku waayey halyeeyadii labeenta ama haldoorkii Soomaalida oo isugu jiray, sida aad micnaha barnaamijka qaybihiisa hore aad maqlayseen, dhakhaatiir, wasiiro, arday, wariyayaal iyo dadkii adeega bulshada micnaha dalka u xil saarnaa. Dhammaantood waxaan leeyahay samar iyo imaan kulligan Allaha naga siiyo. Inta markaan ka gudbo, runtii 3dii December 2009kii ma rabo inaan ku fogaado, waqti badan ma gelinayo, maxaa yeelay Doctor Dufley adiga ayaa ummadda u faahfaahiyey. Balse saameynta igu yeelatay aniga waa mid in badan muddo aan ka hadlay, ummaddana aan la wadaagay. Sideedana waxaa barnaamijka loogu celceliyaa waxa weeye taariikh dhible maadaama ay ahayd in ummaddu aysan iloobin. Waxa waan kaga mahad celinaya TV-ga Universal oo had iyo jeer u helan in ay ummadda la wadaagaan wixii hadba la soo gudboonaada. Saameynta igu yeelata waxay ahayd waxaan lasoo koobi karayn, sidaan horeyba in badan u sheegay. Haddii anigoo aan suugaan laygu aqoon, markii aan TV-ga ka daawaday masiibada qaran oo ka dhacday Hotel Shamo, Waa wax badan baad maqasheen. Waa anigii qof ahaan bay saamaysay runtii. Ma hadda waxaad moodaa in haddii dib loo celiyo saacadda 10 sano ka hor oo xaaladda aan galo, waxaan noqonayaa emotional ama dareenkayga ayaa isbedelaya. Marka waxaa weli ii muuqanaya muuqaaladii foosha xumaa oo wuxuushnimada ahaa oo nimanka diinta ku qaraabta ay halkaa ka geysteen, dhiig daadanaya. Waxaan marka hore u haystay filmadan micnaha Hollywoodka laga daawado. Kadibna waxaan ogaaday in TV-gu micnaha af Soomaaliya uu ku hadlaayo qaraxi lala beegsada ardayda ayaan maqlahayay. Kadibna ooyintii iyo baroortii gudaha aan ka dareemayay iyo ilmada iga timid baan qol inta galay baan computer la dul istaagay. Kadibna heestii Qayladhaan oo iigu horeysay sugaan aan qoro ayaan qoray, oo erayadeeda ka mid ahayd: "Qalqal noogu beer qaraxii lala beegsaday ardadii qalin jabinaysay, khasaarahana gaaray waa midaan qiila loo hayne. Dhakhaatiirtii waxaa qali jiray qabarna may dhaafin, quraan ruuggiina cadow wataa qoorta laga gooyey, waayeel qaarajiye iyo qaar kaloo badan. Qaayimo waddan dalaala hadba soo qasaayo qaybi oo xukun baa qorshuu yahay, qurac jabay sidiisiiya qaranku mau leexay, qabrigoon galnaa dhaanto qaabka anahay qumaati ukaca toosa Soomaaliya waa qalbi." Intaa markaan qoray baa kadib waxaan kooxdan marka ma jirin, annaguna maanan ahayn koox faneed markaa jirtay, inaba ha yaraatee ma ahayn, balse saameynta qaraxaas uu nagu yeeshay ayaa ereyada yimaadeen. Kadibna heesta ayaan qoray, waxaan la wadaagay markaa Joqle iyo Xuseen oo ayagu fanka micnaha muddo hore ku jiray. Kadibna saaxiibadii gaarka iyo fanaaniintii waaweyneed oo kooxda Qayladhaan baa intii kalena lala wadaagay. Heestii waa soo baxday. Universal TV qaybtuu ku lahaa haddii waa qayb aan inaba aan la iloobi karin. Intaa markaan ummadda la wadaagnay, waxaad moodaa sida safaro badan oo dibadda aan ku bixiyey, Maraykanka oo kale 2010-kii, 14-kii, 15-kii, qof kasta oo Soomaaliya hadba ila soo hadlaya ama qoraal ama telefoon ii soo dirayay, waxa uu ilahaa: "Wixii aanu oran lahayn oo ooyintayadii baad micnaha noo tiri, mahada kaa gaadhay." Waxaan xusuustaa Doctor Maxamed Aadan oo Qamar Aadan halka micnaha Allah u naxariistay la dhashay, oo aan Maraykanka ugu tegey, wuxuu ii sheegay in walaac mar walba uu ka qabay joogitaanka ay joogto Doctoresa Qamar Xamar, walow iyadu ay go'aansatay inay dalka u adeegto. Uuna maalin maalmaha ka mida uu telefoon uu sugayo un xaalad dhib badan. Markii aan telefoonka la ii sheegay geerida walaashay, ma ooyin buu yidhi, balse marka waan saqaraacmay markaan dhegaystay heesta Qayladhaan ayaan iscelin waayey buu yidhi. Marka saameynta ay micnaha ummadda ku yeelatay annaga igu yeelatay. Waxaan xusuustaa bilihii ugu horreeyey sida December iyo 2009-kii iyo January 2010-kii, markaan shaqada u socday, gaarigan CD-ga aan gashto oo heesta aan daarto, ma rumaysanaysaan, ilaa aan gaariga ka dogoon damiyo sidaasaan ooyahayay. Intaa kabacdi baraarujintii shacabku nagu baraarujiyeen Soomaaliyeed, kooxdii Qayladhaan baa iyaduna aasaasatay oo 10 jirsatay. Heesihii isdaba joogga ahaa oo faraha badnaa ayay halkaa micnaha ay ka sameeyeen. Waad la socotaan ololinta nogada meelaan ammaan jirin oo Abwaan Cabdiraxmaan uu sameeyey erayadeeda, ma ahaatee noloshii urugaya xanuun qaba ma islaamnimaa tiri, masjid miino ku daadsay markii masaajidka Bakaaraha ku yaalay, Abu Hureyra inuu ahaa baan malinahayaa, in iyaduna aanu ka samaynay. Xarakaatu Shaydaan, kadib markaanu aragnay nimankaana waxay yihiin, ayaan micnaa Ayeeye Gowrac oo Abwaan Awliye isaguna ereyada u lahaa. Kawaankii Dadka oo runtii anigu aan qoray, kadib markii ay dareemeen kooxaha nabadiidku in dadkii ay ku baraarugeen inay iska celiyaan nimanka nabadiidka ah, ay aniga iyo kooxda Qayladhaan fanaaniinteedaba ay handadeen oo yidhaahdeen: "Cabdishire, haddaadan joojin suugaanta aad wadaan, waa idin laynaynaa." Marka ayaan waxaan qoray heestan la yidhaha Kawaankii Dadka, oo aan ereyadeeda ka mid ahayd dadku in badan aan kusoo celceliyey: "Shumicii aan daaray, qayladhaantaan diray, hadday dalka wada gaartay, digaaguba dawac waa dili karaa dunida maantaaye, dabarka iska jara oo la dirira qoomka diinta ku qaraabta, dabadeed halay dilaanoo xaqa dardaaraya." Adigu isdaba joog bay ahayd heesuhu. Horta yaa mas-uul ka ah waa qaybtii kale oo markii qaraxyadu ay faraha ka bateen iyaduna aan qorno, oo miina qarxayso mana laha ogeysiis iyo maray dhacaysay, meydkan lasii wado maalin waliba joogtaa, waa masiibo qaran oo maankeenu diido oo meelay ujeediyo meelay ka jeedaba marna aan la garanayn. Horta yaa mas-uul ka ah? Waa runtii Waa ilaa 50 hees ayay micnaha marahayeen. Maxaa loo qarxiyey baalaha, oo iyaduna micnaha aanu ka samaynay 2012-kii markii aanu dalka dib ugu soo laabtay, aniga oliyo oo hotel Maka Mukarama joogna, waxaanu aragnay baalla hay baalayaashan solarka oo la qarxiyey. Markaasaana oliyo baalaha maxaa loo qarxiyey? Marka gobolka Banaadir ee ilaysku u baxayay himiladii baraaraha wadadeedii beegsaday, kuwa baaska jecel oo solarka iyo baaluhu balbaxay baasheenoo baabuur qarax ka buuxiye miino loola beegsaday. Heestii qaracan oo iyaduna micnaha tii aanu ka samaynay, maxay ahay, ardadii dibadda loo kaxaynhayay oo hargaha iyo saamaha. Waxaa ku xigay Qoorta Gooya Bahallada, oo runtii iyaduna tiyaatarka qaraxi ka dhacay, iyaduna aan micnaha ka qornay erayadeeda, micnaha aan runtii aada u jeclahay oo ummadda aan jeclahay halkaan la wadaago. Qarandumiyaha baas qudha uu ka gooyaha shisheeya uu qaraabaha qabiil uu shaqeeyaha qalbigiisu maran yahay, rabbi ou inaga qabo, waa duul qarribanoo birmaqabatadii iyo madaxdeenna qarankiiyo qoysas bay rogeenoo kama qoomameeyaan waxay qalad sameeyeen, qisaas aan dhammaanayn qiil uu sameeyaha, rabbiyow inaga qabo, qolo kalena ha u geyn qaaradeenna dhaafsii, qowlkii ilaahiyo may rumayn qiyaamee, qur-aankana ma ay baran, waa qolo dulowda ee rabbiyow inaga qabo, oo ereyadooda uu leeyahay abwaan Cabdisalaan Cali Muuse. Runtii waxay ahayd barnaamij aad iyo aad micnaha saameyn weyn noogu yeeshay, taa oo marka annagii oo aan suugaan inaba ha yaraato layga baran in ayay keentay. Haddee kadibna saameyntay ummadda ku yeelatay micnaha waa la socotayoo iskuma sheegayno. Waxaan qabaa marka baraarug aada u ballaaran oo micnaha ayay ummadda saameyn ku yeelatay. Waxaan xusuustaa saameynta ay qayladhaantu iyo heesugaantu ay ku yeelatay isla judhiiba markiiba 2010-kii bishii March bay ahayd in kooxda nabadiidka ahu Caldheere ninka la yidhaahdo uu Daynile, micnahan isleeyahay maya, waxay ahayd xerada Maslax, uu ka khudbeeyey, uu leeyahay waa in qolooyinka qayladhaanta sameeya oo gaaladu ay micnaha soo direen waa in ay joojiyaan, halkaasna laga ay ku mamnuuceen in la dhegeysto suugaanta, gaar ahaan suugaanta Soomaaliyeed. Waad la socotaayo codadka shimbiraha ayaa barnaamijyada lagu furi jiray. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa saameynta ay suugaanta Soomaalidu ay ku leedahay bulshada. Waxaan kaloo aan micnaha la kulmay wiil dhalinyaro ah oo runtii gacmaha ka go-ay. Wuxuu ii sheegay in maalin maalmaha kamida isagoo ceelasha biyaha u socda in la joojiyey. Markii la joojiyey dabadeed la baaray telefoonkiisa. Wuxuu ii sheegay telefoonkeyga in laga helay memory aan qarsanahayay ee suugaanta kooxda Qayladhaan ay igu jireen. Way heleen, kadibna waa lay xukumay. Waxaa laygu xukumay in waxaa la yidhaha sim kaarka ama lafta telefoonka ku jirta memoriga in biyo laygu cabsiiyo. Halkiiba adigu dadka laysku soo baxshay buu yiri, biyihii baa lay cabsiiyey. Haddee nin waxaan ahaa simkaar ama lafta liqay. Waxaan marka in muddo ah go-aansaday in markaan xaajoonayo aanan mas-uuliga aanan aadine banaanka micnaha aan u baxo si aan u eego in laftii caloosha iga hartay inay dibadda ay timid. In muddo ah dibaddan micnaha aan aadahayo yiri. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa sida ay micnaha saameynta ay ku leedahay suugaanta Soomaaliyeed bulshada.
Way, Xildhibaan Cabdishire, 10 sano ayaa kasoo wareegatay markii uu dhacay qaraxaasi Shamow ee ardayda ka baxaysay Jaamacadda Banaadir ay la kulmeen. Maxaa laga bartay qaraxaasi dhacay 10 sano kadib? Siyaasi ayaa tahay hadda, xilli horena fanka ayaad dhex joogtay.
Runtii waxaan isleeyahay waxaa laga bartay wax badan. Waxaa laga bartay waxa weyn waxaa weeye in dadkii ay talaalka markaa haddii Ilaahay ku idmaayo dadka lagu daro, ujeedku waxa weye waxa la resistance ama immunity ama adkaysi in ay micnaha qofku u yeesho. Waxaad moodaa walow qaraxyadan faraha badan ay isdaba joog ay ahaayeen in muddaaba ay socdeen, ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay adkaysi cid leh adduunka aysan jirin. Haddaad aragt xusuustaan ilaa iyo maanta 11-kii Sebtembar Maraykanka ka dhacday ilaa iyo hadda kamay soo kaban. Maalinba maalinta ka dambeysa filin ilaa filin baa micnaha laga diyaariyaa. Sidoo kale dalka Ingiriiska aan ku noolaa 7-dii Julaay iyana micnaha dhowr sano ka hor qarax ka dhacay, ilaa hadda ayaa laga saameey ayay ka hadlaan. Saameynta ay ku yeelatay waa mid aan runtii lasoo koobi karin.
Cabsi iyo dhibaato ayaa ummadda iyo rucub baa wajahay, balse ummadda Soomaaliyeed iyadoo micnaha qof dadnimadooda iyo diintooda kaashanaya waxa ay aamineen Ilaahay. Taas waxay keentay marka masiibo kastoo dhacda inay micnaha ay ka badbaadaan dadkii oo heegan galay oo diyaar u ah in haddii dhib dhaco isla markiiba micnaha ay xal u helaan. Waxaan xusuustaa qarax ka dhacay meelaan hadda halkan ka fogeyn oo tiyaatarka iyo muxuu aha gurigan hooyooyinka ayaa duurkii ayuu dhacay qaraxii. Galabtii baan soo maray iyadoo la xaaqaayo ayaa nimid, xaaqinkii baan dhinaca ka qaatay. Markaas waxaan leeyahay idinkuna qarxiya, annaguna waa dhisaynaa, waa xaaqaynaa baan leenahay. Marka waxaan leeyahay dadkii inaysan cabsanayn oo cabsi aysan jirin, meesha la qarxiyo markiiba la dhisahayo. Marka waxaan aaminsanahay in waxaasoo dhan micnaha ay sabab u tahay dunta dadka Soomaalida oo adag, dun adag, dun wanaagsan, dad isgargaara. Waad aragtay marka hadda masiibo iyo dhibdhacaan isla markiiba xukuumad, shacab iyo cid walbaba in micnaha baraarugahayaan, kadibna ay isku gurmanayaan. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed aan ku boorinaya, doonaa waa gaaraa. Meeshaan u soconnaa waxa weeye Soomaaliya dadaasho, aqoonteedu durugto, dilkii uu dhammaado, cuduradii la dabar jaraan, doorbin dheer ku egtaa. Waa waxa aan ku fakiraya, aan damacsanahay, waana la gaari karaa baan isleeyahay. Marka kooxahan waxaan qabaa in iyaga keligood aysan ahayn. Soomaaliya waa lagu goobtay markaan micnaha luqadan ciyaalka xaafadda aan ku hadla, adduun weynaha isugu tegey, hadday noqon lahayd Khaliijkii, hadday noqon lahayd wadamadii micnaha batroolada soo saari jiray, hadday noqon lahayd wadamadii jaarka ahayd, iyagoo adeegsanaya dad annaga dubka nooga eg, ama Al-Shabaab ha ahaadeen ama siyaasiyiin ha ahaadeen ama jawaasiis kale ha noqdeen. Marka waxaan aaminsanahay cadowganaga haddaan fahamno in aanu micnaha arrin dalka yaga aanu ka badbaadin karno Al-Shabaab iyo kuwa la halmalan aaminsana.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana berigii ay soo baxaysay haysta Khayladhaan ee laga sameeyey dhacdadii ka dhacday hoteelka Shamow ee markaasi ka dhex dhacday xafladii ardayda Jaamacadda Banaadir ay ku qalinjibinayeen, dabadeed heestaasi Khayladhaan ka curiyey oo markaasi noqotay hees si weyn loo hadalhayey marka loo eego heesaha kale ee Soomaalida ee laga sameeyey dhacdooyinka Soomaaliya ka dhacay. Waxaa la socotaan barnaamijka Dabagalka Wararka. Wagaag, maamulka gobolka Banaadir ayaa caawa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay qalab loogu talagalay in lagu howlgalo gurmadka deg deg ah oo ay ku jiraan baabuurta noocyadooda kala duwan ee gurmadka deg dega lagaga howlgalo. Qalabkaasi ayuu sheegay maamulka gobolka Banaadir in uu diyaariyey, islamarkaana heegan la geliyey xubnihii ama dadkii ku shaqayn lahaa oo ka tirsan waaxda gurmadka iyo gaadiidka ee gobolka Banaadir. Waxaana maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in arrintaasi ay u gelin leeyihiin haddii ay dhacaan dabaylo iyo daadad iyo roobab la filayo inay ku dhuftaan xeebaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya, oo waayadii dambe ay warinayeen hay-adaha saadaasha ee markaasi arrimaha cilmilada ka shaqeeya ee isla gobolka Banaadir oo arrintaasi sheegay oo digniin ka soo saaray dholotus arrintaasi la xiriirta oo maamulka gobolka Banaadir bulshada markaasi u sheegayey in ay heegan ku jiraan oo ay ka qayb qaadanayaan haddii ay dhibaatooyin roobab iyo daadad dhacaan oo arrintaasi laga gurmadayo. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey oo ka qayb galay bandhigaasi wariyahayga Cumar Maxamed Somane.
Kadib markii dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu shaaciyey khatarta ka imaan karta roobab dabaylo wata oo la sheegay in maalmaha soo socda ay ka da'ayaan magaalada Muqdisho, ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxa ay soo bandhigeen gawaarida gurmadka degdega ee ka jawaabaya xaaladahaasi. Gawaaridan gurmadka degdega ee maamulka gobolka uu ku shaqeeyo waxaa lagu soo bandhigay gudaha magaalada caasimadda, taasi oo ka dhigan in shacabka magaalada Muqdisho la dareensiinayo in heegan ay ku jiraan gawaarida gurmadka degdega iyo shaqalaha hawshaasi loo xil saaray. Ugu dambayn, gawaaridan ayaa waxaa laysugu geeyey xarunta kumeelgaarka ah ee gaadiidka dowladda hoose oo ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Aadan Sheekh Cali Fiidow, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa ugu horrayn hadalka qaatay, waxaana sharaxaad kooban uu ka bixiyey.
Muhiimadda maamulka gobolka ay u leedahay isu diyaarinta ka jawaabidda marxaladaha degdega.
Dhammaantood iyagoo wada nadiifa, wada shaqaynaya ayaa galabta halkan lagu soo bandhigay. Waxaana loo soo bandhigay in bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir looga faa'iideeyo wax allaale waxay ay uga baahan yihiin, hadday emergency u baahan yihiin, hadday debdemis u baahan yihiin, hadday wax kale u baahan yihiin, dhammaan in gaadiidkaasi waxa ay heegan yihiin ummadda ku dhaqan gobolka Banaadir loo sheego.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka sakow gawaaridan ay soo bandhigeen ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay sidii marxalad walba oo soo wajahda shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir uga jawaabi lahaayeen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay inaan ka soo qayb galno dhammaanteen bandhiggan diyaargarowga ah oo lagu soo bandhigay dhammaan gaadiidka kala gedisan ee dowladda hoose ee Xamar. Runtii muddadii aan soo dhaafnay waxaa na soo maray marxalado kala gedisan oo ay ugu muhiimsaneed ama ugu culays badnayd marxaladii roobabkii mahiigaanka ahaa. Marxaladaasi waxayna bartay inaan dib u jalleecno bal waxa annagu aan haysanno oo gaadiidka ah, hadday ahaan lahaayeen gaadiidka gurmadka degdega ah sida ambalansooyinka iyo gaadiidka dabdamiska, sidoo kale gawaarida waaweyn oo qalabka dhismaha ka shaqeeya, kuwa kale ee bokleerada iyo baalooyinka iyo waxaasoo dhan, dhammaan intaasoo dhan inaan diyaarinno marxaladaha hadda lagu jiro ee xilli roobaadka ah ee saadaasha hawada, qola saadaasha hawadu ay aad uga digeen, inaan u diyaargarowno ayaa go'aansanay. Waxaa Ilaahay mahadii ah dhammaan qalabkeennu mid iyo laba maahane inta kale inay diyaar noo yihiin. Marka si loogu diyaargaroobo waxyaabaha imaan kara oo bulshada waxyaalaha u ah ayaan u diyaarinay dhammaan gaadiidka qaybaha kala gedisan ee gobolka Banaadir. Marka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan la wadaagaynaa inay la soo xiriiraan hay-adaha noo qaabishay gurmadka degdeg ah mar walba oo ay dareemaan daadad ama dabkaca ama wax kasta oo naftooda iyo maalkooda halis gelin kara.
Ugu dambayntii, guddoomiye Cumar ayaa dardaaran xoog leh u soo jeediyey shaqaalaha dowladda hoose ee howlaha gurmadka degdega ka shaqaynaya. Waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolka in war walba shaqaalaha ay u diyaargaroobaan sidii ay howlaha gurmadka degdega si hagar la'aana uga shaqayn lahaayeen.
Waagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah xubnaha golihiisa wasiirada. Wasiirada cusub ee la magacaabay ee maamul goboleedka Hirshabeelle waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda amniga oo markaa loo magacaabay Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Khayre iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Wasiiro dowlayaal ayaa ka mid ahaa xubnaha golaha wasiirada ee Hirshabeelle ee isku shaandhaynta lagu sameeyey. Afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro ayaa saxaafadda u aqriyey wareegtada ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan idinla wadaagayaa wareegto madaxweyne oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Doctor Maxamed Cabdiwaare, waxayna u qoran tahay sida tan: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle, xafiiska madaxweynaha. Wareegto madaxweyne. Ujeeddo: isku shaandhayn golaha wasiirada. Markaan arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan qodobada 56aad iyo 57aad, markaan garwaaqsaday in loo baahan yahay dardargelinta howlaha amniga, adeega bulshada iyo horumarinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan soo saaray isku shaandhayntan kooban. 1, Mudane Cabdulqaadir Aadan Jeelle waxaa laga qaaday xilkii wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana xilkaas loo magacaabay Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre. 2, Mudane Cabdiweli Maxamed Cabdi, wasiirka warfaafinta ayaa laga qaaday, waxaana loo magacaabay Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Axmed, wasiirka warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka. 2, 3, Xildhibaan Abuukar Macalin Rashiid waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha hubka dhigista iyo dhaqan celinta. 4, Mudane Cabdirasaaq Aadan Geeddi waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha qorshaynta iskaashiga caalamiga ah. Wasiiradan cusub xilkooda Allah la garab galo. Wareegtadan waxa ay dhaqan gelaysaa marka uu seexo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Doctor Maxamed Cabdi Waare. Waa uu naseexay oo sidaas ayay ku dhaqan gashay.
Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Daa'uud Xaaji Ciro. Guud ahaan daawadayaal, caawa intaasi ayaan ku joojinaya barnaamijka dabagalka wararka. Dhinaca farsamada waxaa iga gacansiiyey Guuleed Cabdisalaad Qaarey iyo Maxamed Cabdulaahi Maamow. Anigoo Cabdicasiis Okeyna barnaamijka ayaan idiin daadahinayay. Tan iyo kulanti dambe intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.